Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Waxaan halkan su-aal aynu ku weydiinaynaa ku saabsan ciidda iyo axkaamteeda fadiilatu Sheekh Cabdallah Xasan Xaashi Albarbaraawi. Sheekhana, waxaad og tahay inay soo dhowaatay ciiddii oo waxaynu ku jirnaa aakhirkii bisha Ramadaan. Dadku marka ay ciiddu soo dhowaato aad bay iskugu tahniyadeeyaan. Horta waa maxay xukumka ay leedahay tahniyaddu? Se waqti gooniyo oo ay shareecadu ku xadiday may jirtaa tahniyadda?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waxaa loo yaqaano istahniyadeyntu waxay uga xagga cibaadanimada waxay uga dhowdahay xagga caadanimada. Caadaadka dadku ay leeyihiinna oo istahniyadeyntu ay ka mid tahay, waxaa asal u ah inay mubaax iska yihiin oo wax lagu cibaadaysanayo, Ilahi subxana watacaala lagu dhowaanayo maaha. Iyadoo saas ay tahay, haddana in ciidda la isku tahniyadeeyo oo taqabal allahu mina wa minkum iyo ereyada la macnaha la isku idhaahdo waa mid ka sugnaatay saxaabadii rasuulka ridwaan ullaahi calayhim. Marka wax dhibaataya arrintaasi kuma jirto, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Maalinka ciidda, sheekh, waxaa la tukadaa salaada ciidda. Waa maxay xukumka ay leedahay salaada ciiddu?
Salaada ciidda xukunkeeda culimadu waa isku khilaafeen. Madhabka Shaaficiyaduna siduu dhigaa waxay tahay inay tahay fardu kifaaya, qowlo waa inay tahay sunne, qowlo waa jiraa odhanaya waa fardu kifaaya. Axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam marka la eego salaada ciidda ka ku saabsanna, waxaa ka muuqda amaro nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku bixiyey salaadaasi in la tukado. Waxaa kaloo salaadaasi ay ka mid tahay shacairta islaamka, calaamadaha iyo astaamaha waaweyne diinta islaamka ayay ka mid tahay. Marka waxaa la odhan karaa markay ugu yar tahay salaadaas waxay noqonaysaa fardulkifaaya, oo ugu yaraan waa inay tukadaan si faralkaasi uu dadka uga dhaco, oo bimacnaa aanay ka tegistiisa ugu dambaabin in ummadda ka mid ah oo ummadda meeshaa degan ka mid ah oo shicaarka uu ku muuqanayo astaantii salaadaas iyo cibaadadaas ay ku muuqanayso. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Qaabkeedu waa sidee ama qaabka loo tukanayo? Se imise ragcadood baa la tukanaya salaada ciidda?
Salaatulciid waa laba ragcadood, waana la isku waafaqsan yahay taa. Saxaabaduna waxay sheegeen rasuulku calayh isalaatu wasalaam inuu tukaday laba ragcadood, sida Cabdillahi bni Cabaas oo kale iyo saxaabo kaleba. Marka laba ragcadood weeyaan salaadaasi, laba ragcadood lagama badin karo, lagama ziyaadin karo. Labadaa ragcadood xagga kale waxay la mid yihiin salaadahan aynu tukanno. Waxa qura ay kaga duwan yihiin waxay tahay xagga takbiiraha, oo waxay leeyihiin takbiirado dheeraada, oo ragcadda horena waxay leedahay toddoba takbiirood oo dheeraada, ragcadda dambena waxay leedahay shan takbiirood oo dheeraada ayay leedahay. Oo marka qofku takbiiratulixraamka uu la yimaade salaada uu xidho, wuxuu akhrinayaa ducaa listiftaax, waayo maxalkeeda ayaa halkaas ducadii salaada lagu furfuran jiray. Kadibna toddoba jeer ayuu odhanayaa allahu akbar, waa ragcadda hore taasi. Toddobadaa jeer markuu dhameeyo ayuu bilaabayaa akhrintii faatixada iyo qur-aankii ka dambeeyey. Ragcadda dambena marka uu usoo kaco uu qiyaamkeedii iyo taagnideedii uu galo ayuu la imanayaa shan takbiiradood oo dheeraad ka ah takbiiradihii salaada lagu yaqaanay. Shantaa takbiiradood kadib ayuu qiraa'ada bilaabaya. Xagga rukuucaha iyo sujuudaha iyo arrimaha kalena salaadahan aynu tukanno ayuunbay la mid tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Waqtigeeda ama waqtiga la tukanaya salaada ciidda waa waqtigee?
Salaada ciidda waktigeeda aanu khilaaf ka taagnayn oo marka qoraxdu ay soo baxdo waktigii salaada laysu diidayna laga baxo, qadar waran dhererkii leeg ay qoraxdu dhulka ay ka go'do, ilaa 15 daqiiqo tusaale ahaan markay kasoo wareegaan qoraxda soo bixitaankeeda, markaasi ayaa waktigeedu uu bilaabmayaa. Waxaana waktigeedu uu joogaa ilaa waktiga duhurka uu kasoo gelayo, waktigeedu uu joogaa. Oo salaadani maadaama ay tahay salaaddii subaxna aan ahayn, salaaddii duhurna aan ahayn, labadaas salaadood udhaxaysa, labadaas salaadoodna midna waktigeedii waa inaanay dhicin, waktigii salaad subaxna waa inaanay dhicin, waktigii duhurkana waa inaanay dhicin. Marka markay qoraxdu soo baxday qadarka aynu sheegnay kor ay u kacdo ayuu waktigeedu soo gelayaa. Waktigeedu wuu joogaa ilaa waktiga duhurka uu kasoo gelayo. Waktiga duhurka hadduu soo galana waktigeedu wuu baxay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Waxaynu ogsoonnay, sheekh, salaaduhu waxay leeyihiin sunnayaal ka horeeya iyo sunnayaal ka dambeeya. Salaada ciiddu iyadu ma leedahay sunno ka horeeya ama sunno ka dambeeya?
Salaada ciiddu ma laha wax sunnayaala oo iyada la socda oo iyadu ay leedahay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ma tukan, oo saxaabadu say sheegeen sida Cabdillahi bin Cabaas oo kale, fasallaa rakcatayni lam yusalli qablahuma walaa bacdahuma.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tukaday laba ragcadood oo hortoodna aanu tukan, dabadoodna waxa weyaan aanu tukan. Marka imaamkii isagu tukan maayo, sidaa nebiguba calayhi salatu wasalaam uu yeelay, hortood iyo dabadood toona. Oo marka uu soo gaadho halkii salaada ciidda lagu tukanayey, waxa uu bilaabayaa salaadii ayuu bilaabayaa. Dadka ma'muumiinta laftooduna sunno ciid ahaaneed uma tukanayaan, sunno ay salaada ciiddu leedahay. Hadday meeshu masaajid tahay, taxiyatulmasjidkii ayaa qofku tukanaya. Haddaanay meeshu masaajid ahayna, garoon ay tahayna, salaad uu sunno isaga niyeystay waa iska tukan karaa, laakiin sunno ciiddu ay leedahay oo salaada ciidda la socda uu u niyeysanayaa ma jiro, mid ka horeeya mid ka dambeeya toona. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Meesha lagu tukanayo ee dhaqankii nebiga ahayd ma waxa weeyaan masaajid in lagu tukado, mise banaanada in loola baxo, garoonada iyo meelaha ay dadku iskugu iman karaan loola baxo? Keebaa sunno ah amaba dhaqankii nebigu sal alla alay slam u ahaa?
Sunnuhu waxa weeye in salaada lagu tukado garoomada iyo musallayaadka ciidda loogu talagalay in lagu tukado ayaa sunno ah, oo sidaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yeelay. Masaajidkiisii oo aynu ognahay salaada lagu tukadaa inay fadli badan masaajidada kala dheer tahay, oo salaada lagu tukadaa ay ka fadli badan tahay 1000 salaadood oo lagu tukaday masaajidada kale marka laga reebo Masjidulxaraam, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka tegey. Lamana odhan karo masaajidku dadka ma qaadahayn, oo haddii masaajidka gudihiisa uu buuxsamo, inta kale banaanadan waxa weyaan masaajidka hareerihiisa ayay ku tukan lahaayeen. Lakiin waxay u muuqataa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu uga tegey in sida afdalkii saas ay tahay. Marka haddaanu cudurdaar jirin, sida col laga baqayo kale, ama roob da'aya, ama dabaylo, ama qabow daran oo banaanka aan loo istaagi karin, haddii cudurdaar uu jiro masaajidkii waa la iskaga tukan karaa oo lama odhan karo sunni baa la khilaafay. Haddii se aanu cudurdaar jirin, sida sunnaha ahi waa sidaas weeye, in musallayaadka iyo garoonada lagu tukado siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yeeli jiray. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Dumarkii sheekh aan salaadu aanay ku waajibin ee aan daahirka ahayn ma iman karaan garoonadaasi iyo meelahaasi ciidda lagu tukanayo?
Dumarka aan daahirka ahayn waynu ogsoonnahay horta salaadu xaaraan bay ka tahay, salaada ciidda iyo salaadaha kaleba oo inay tukadaan xaaraan bay ka tahay. Haddii ay tukadaanna way ku dambaabayaan, laakiin way iman karaan garoomada iyo banaanada lagu tukanayo salaada ciidda, oo nebigaaba calayhi salaatu wasalaam dumarka saasi ku dhiirigelin jiray, sida ay warisay Umu Catiya radi allahu canha fi lbukhaari wa Muslim. Waxay tihi: amara rasuulu llahi sala allah alay wasalam an nukhrija alcawaatiqa walxuyad wadawaati alkhuduur. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray inaanu saarno dumarka kuwii makhbiyada ahaa ee aan guryaha kasoo bixi jirin maalmaha kale, iyo dumarkii xaydka lahaa, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yashhadna alkhayr wa dacwat almuslimiin. Iyagu salaad ma tukanayaan, laakiin waxay ka qeyb gelayaan baryada muslimiinta iyo khayrkaasi halkaasi lagu hayo ay ka qeyb gelayaan, iyo shicaarka astaanta islaamka ee la muujinayo. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam amray uun inay iyagu musallaha ay ka fogaadaan. Culimada qaarkood ay salaada lafteeda ku fasireen, culimada qaarkoodna ay leeyihiin meesha lagu tukanayo iyagu dhinac bay uga yara baxayaan si aanay dadkii meeshaasi ku tukanayay aanay u xanibin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Takbiiraha sheekhaa tilmaamtay in salaadii lagu bilaabayo ee zaa'idka ee dheeraadka ka ah takbiirat lixraam, xukunkoogu iyaga waa maxay?
Takbiiradaas aynu nidhi ragcadda hore toddobaa dheeraad ku ah takbiirat lixraam ka dambeeya, ragcadda dambena shan takbiiratlintiqaalkii ragcadda hore lagaga soo kacay ka dambeeya. Takbiirahaas waa sunna weeye biitifaaqi alculamaa, sunanimadooda culimadu isku waafaqsan yihiin. Nebigu calayhi salatu wasalaam inuu sameeyey ayuunbaa lasoo wariyey, sida xadiidka Camr ibnu Shucayb can abihi can jaddi Abu Daawuud ay wariyeen, sanadkiisuna waa xasan. Marka ficilka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee tacabudiga ilahay uu ku caabudayeyna sunanima ayuunbuu faa'iideynaya. Marka qofku haddii uu ka tago oo camdan uga tago si ula kaca, ama sahwanba uu uga tago oo uu ilaabo tusaale ahaan, salaadiisa waxba u noqon mayso, ajarkii uu ka heli lahaa ayuunbaa seegaya haddii uu camdan uga tago. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Haddii imaamkii dadka tukanayey ama qofkii isaguba tukanayay salaada ciidda uu takbiiraadkii ka shakiyo, shan jeer mise toddoba jeer, tiradii baa uu ka shakiyey, muxuu yeelaya?
Asalku waxa weeyaan qofku inta uu ka shakisan yahay inaanu la iman oo aanu samayn. Marka inta uu hubo ee uu yaqiinsan yahay ayuunbuu ka soo qaadayaa inuu ku dhawaaqay. Tusaale ahaan ragcaddii hore toddobadiiba miyaad ku dhawaaqday buu isleeyahay mise waa lix? Lixda ayuu hubaa, ta toddobaad uu ka shakisan yahay midaan jirin ayuu ka soo qaadaya oo uu la imanayaa. Tusaalayaalla waa leedahay oo nebigu calayhi salatu wasalaam markii qofka ragcadaha salaada ka shakiya la weydiiyey wuxuu yihi: liyatrax ashaka walyabni calaa mustayqin. Shakiga ha iska tuuro, inta uu hubana ha ku dhiso waxa weeyaan salaadiisa. Marka intuu hubo inuu ku dhawaaqay Ayuunbuu ka soo qaadayaa inuu sameeyey, ta uu ka shakisan yahayna midaan jirin oo kale oo dib ayuu la imanaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Haddii qofku takbiirtiiba uu ilaawo, imaam baabu ahaa tusaale ahaan, takbiirtii wuu ilaaway, qiraa'adii buu bilaabo, faatixadii buu bilaabo, dib ma ugu soo noqonaya takbiirtii?
Takbiirta uu ilaaway kolle waxaad uga jeedaa takbiirat lixraam, waa takbiiradii dheeraadka ah. Oo takbiirat lixraam qofku hadduu ilaabo tii salaada lagu xidhanayey, salaada uma xidhminba, laakiin wuxuu la yimi takbiirat lixraam tii salaada lagu xidhanayey, takbiiradahan dheeraadka aynu nidhi waa sunne ayuu tusaale ahaan ilaabay ilaa uu faatixadii bilaabay. Markaa dib ma ugu noqonayaa? Maya, waxba dib ugu noqon maayo, faatixadiis ayuu iska wadanayaa, waayo waa shay sunno ah oo meeshiisiina uu dhaafay. Hadduu dib ugu noqdona, mar hadduu weli qiyaamkii ku jiro oo weli aanu rukuucin, iyaduna wax dhibaataa ma laha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Iyaduna waxaa jirta, sheekh, takbiirado kale oo la akhriyo maalinka ciidda iyo habeenka ciidda. Takbiirooyinkaa la akhrinayo salaadaha kadib tusaale ahaan la akhrinayo ama salaaddii ciidda ka hor la akhrinayo, takbiirooyinkaas xukunkoogu waa maxay?
Ciidulfitri takbiirteedu iyadu kuma xidhna salaadaha dabadeedu kuma xidhna. Takbiirta ciidulfitri iyo ta ciiduladxaana guud ahaan labaduba waa shay sunna oo mustaxaba, waajib maaha. Waxaana tusinaya takbiirtan ciidulfitriga aayadda qur-aanka Ilahi subxana watacala ui: litukmilu lciddata walitukabiru llah calaa ma hadaakum, si aad tiradii u dhammaystirtaan, waa soomkii Ramadaan, walitukabiru llah calaa ma hadaakum, Ilahayna subxana watacaala waxa uu idinku hanuuniyey daraaddii aada u weyneysaan. Aayaddaasi ayay ka fahmeen saxaabada rasuulku ridwaan ullahi calayhim in soomka Ramadaan markuu dhammaado ay tahay shay sunno ah in la takbiirto, Ilaahay subxana watacaala ereye lagu weyneynayo lagu dhawaaqo. Marka waa sunna weeye takbiirta xukumkeedu, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Takbiirtaasi siiqo iyo qaab gooniya oo nebiga sal alla alay slam ka sugnaatay may jirtaa oo loo akhrinaya?
Maya, nebiga calayhi salaatu wasalaam qaab gooniya oo takbiirtaasi loogu dhawaaqo oo ka sugnaaday ma jiro. Walihaada baa saxaabada rasuulku ridwaan ullahi calayhim siyaabo kala duwan oo laakiin alla weyneyntiisu ay ka dhex muuqato ay u takbiiran jireen. Qaar yidhahda allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha ila allahu, allahu akbar, walilahi alxamdu. Qaar waxa weeyaan saddex ka dhiga, qaar ereye kale waxa weeyaan ku dara. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ereye gaar ah oo aan lagana badinahayn lagana yaraynahayn ama iyaga un ay tahay in si gaara loogu dhawaaqo ka sugnaaday ma jiraan. Aayadduna si guud bay noo amartay Ilahi subxana watacala inaynu weydiino. Saxaabadiina saasay ereye kala duwan ay ugu dhawaaqeen. Saa awgeed bay culimada qaarkood yidhahdeen, sida Imaam Axmed oo kale, alamru waasicun, arrinku waa iska ballaadhaya. Almuhim yukabir Allah, ilahay buu subxana watacaala qofku uu weyneynaya. Saasoo kale alimaam Shaafici raximah llahu tacala uu tilmaamay sida fiican inuu saddex jeer ugu yaraan yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Hadduu ereye kaleoo ilaahay weyneyntiisu ay ka muuqato oo ku dhawaaqo oo ku darana, inaanay wax dhibaato aanay lahayn. Laakiin ereyada weyneynta ilahay subxana watacaala ka baxsan, sida salliga nebiga oo kale calayhi salaatu wasalaam, ahlucilmiga qaarkood waxay idhaahdaan waa ashyaa lagu daray oo dheeraad ka ah takbiirti, waayo kuwaasi takbiir ma aha. Aayadduna takbiir bay sheegtay, saxaabaduna ridwaan ullahi calayhim takbiir bay la iman jireen iyo alla weyneyni ereye ay ka muuqdaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Su-aal iyaduna xidhiidh la baa jirta, sheekh, takbiirta in si jamaaciya loo akhriyo waa maxay xukumkeedu?
Takbiirtan ciidda in si jamaaciya loo akhriyo wax daliilo oo kusoo arooray oo ku cad ma jiro. Qof waliba dhinaciisa ayuu kor uga qaadayaa si saxaabadu ridwaan ullahi calayhim ay samayn jireen. Intaa dabadeed dadka codkooda waxa weeyaan uu isku dhaco iyagoon u qastiyin inay isla eegtaan, wax dhibaatiyo kuma jirto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Salaada ciidda marka la tukado kadib khudbad buu imaamka dadka tukinaya u galaa. Khudbaddaasi horta ma hal khudbad unbaa la samaynaya nebiga ka sugnaatay, mise khudbaddaasi waxay la mid tahay tan jimcahoo kale, laba khudbadood weeyaan?
Axaadiida nebiga ka soo aroortay khudbadda ciidda ku saabsan, nebigu inuu khudbadeeyey ayuunbay tilmaamaysaa. Laba khudbadoodna laguma sheegin. Axaadiidta labada khudbadood lagu sheegay, sida xadiidka Sacad iyo xadiidka Jaabir, laba xadiid oo daciifa oo labaduba aad ay daciif u yihiin. Culimaduna in badan ama siay u badan yihiin oo qowlu caamati ahli lcilmiya waxay uga qiyaas qaataan khudbadda ciidda oo laba khudbadood inay sunno tahay ayay tilmaamaan. Marka qofku hadduu khudbad qura ku gaabsadana lama odhan karo waa khaldamay amaba se waa dembaabay, lama odhan karo. Qiyaasta loo qiyaas qaatay khudbadda ciiddana waxaad moodaa inuu nadar uu ku sugan yahay. Khudbadda jumcaha loo qiyaas qaatayna waxaad moodaa inuu nadar ku sugan yahay, waayo xaggii tirada ugamay qiyaas qaadan. Waxay leeyihiin tan tiro looma shardiyo salaada ciidda. Saasoo kale ugamay qiyaas qaadan xagga shardinimada ay Khudbaddu shardi u tahay salaada jumcaha, oo waxay leeyihiin dee khudbadda ciiddu waaba sunnaba oo waa la iskaga tegi karaaba, salaadiina waxa weeyaan haddii laga tago way ansaxaysaa. Sidaasoo kale waxyaabo kale oo la xidhiidho oo aanay uga qiyaas qaadanna waa jiraan, xagga istimaac oo kale, dhegeysiga oo kale inuu waajib yahay, iyadana ugama qiyaas qaadan. Marka dhinacyo fara badan baa jirta oo khudbaddan ciiddu ay kaga duwan tahay khudbadda jumcaha oo qiyaaska noocaasiya daciifinaysa, laakiin maadaama caamatu ahlicilmi saasi ay ku tageen, sidaasi axaadiidiina si sariixa aanay u khilaafsanayn oo khudbaduna ay sheegayso, taasina ay mutlaq tahay oo dee mid iyo lababa ay ixtimaali karto, in saa caamatu ahlicilmi ay ku tageen la yeelo ayaa fiican, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Iyaduna ma sunna in imaamku markuu khudbaddii bilaabo, tii hore tusaalehaan takbiiraad uu ku bilaabo, 9 takbiirood uu akhriyo, tii labaad sidaas oo kale takbiiraad uu ku bilaabo, ma sunna iyaduna?
Takbiiradahaas khudbadda lagu bilaabayo, ta horena 9, toddobana toddoba ah, xadiid baa jira nebiga laga wariyey oo tilmaamaya min xadiidi Jaabir, laakiin xadiidkaasi ma ansixin oo daciif jiddan. Weliba saxaabigii la odhan jiray Cabdillahi bin Mascuudna inuu samayn jiray ayaa kasoo aroortay, kama aanay ansixin isagana. Taabiciinta qaarkood baa markaa laga sheegaa. Marka sida daahirka, wallahu aclam, waa khudbadda ciiddu inay khudbadaha kale la mid tahay, oo wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku bilaabi jiray oo ah xamdullahi wathanaau caleyh, ilaah inuu u xamdiyo oo ammaantiisa ku celceliyo uun in lagu bilaabayo, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Khudbaddaasi inay dadki dhegaystaan ma waajib baayo sidii jumcaho kale la mid tahay mise waajib maaha?
Waajib maaha khudbadda ciid dadku inay dhegeystaan, laakiin sida afdalka ah ee fiicani waa inay dhegeystaan, sida khudbadda ciidda bay u dhegeysanayaan si ay cilmi iyo waanaba ay uga faa'idaystaan, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Su-aal baa iyaduna jirtaa aada dadku ay isku weydiiyaan oo waqtiyada qaarkood dhacda, horena u dhacday. Haddii dadkii ay ogaadaanba maalinkan ay ku jiraan inuu ciid yahay, iyagoo markii hore u malaynayey Ramadaan u malaynayay, maxay yeelayaan?
Haddii iyagoo goor maalinnimaa ku jira 30kii Ramadaan tusaale ahaan oo sooman ay ogaadaan inuu maalinku maalin ciida yahay, oo dad shuhuud ahoo markhaatiyaalah oo maalinkaasi arkay ama habeenkaa ka horreeyey maalinkaasi bishii arkay ay yimaadaan, horta soomkaasi way jebinayaan, waayo waxa caddaatay maalinku inuu yahay maalin ciida. Maalin ciida in la soomana nebigu calayh salaatu wasalaam uu diiday. Salaaddii ciidda miyaa waxay ku xidhan tahay waktiga ay ogaadeen. Haddii ay ogaadeen iyadoo waktigeedii weli aanu bixin oo waktigii duhurku aanu soo gelin, salaaddii ciiddana way tukanayaan oo markaasi ayay u dareerayaan. Haddii waktigeedii uu baxo salaaddii ciidda oo salaaddii duhur waktigeedi uu soo galo oo waktu salaati duhur la gaadho, salaaddii ciiddu dhici mayso, waktigaana la tukan maayo, maalinka dambe ayaa waktigeedii la tukanaya. Waana sida uu tilmaamayo xadiidka waxa weeyaan Abi Cumayr can cumuumatin lahu min alansaar min asxaabi nabiy calayh isalaatu wasalaam. Waayo xadiidkaasi wuxuu tilmaamay inay dad wafdi yimaadeen fii aakhiri annahaar, maalinka aakhirkeedii. Macnaheedu waxa weeyaan iyadoo waktigii salaada ciiddu baxay ayay yimaadeen. Nebigu calayh salatu wasalaam muu odhan mar haddii wuu amray dadki inay afuraan ciiddiina, muu odhan mar haddii waktigeedii baxay iska daaya, sida culimada qaarkood waxa weeyaan ay qabaan. Muu odhan iska daaya nebigu calayh salaatu wasalaam, oo saas ayay ku dhacday. Rasuulku wuxuu amray in berri waktigeedii ay garoonkii ciidda ay yimaadaan oo salaaddii ciidda lagu tuko. Markaas sida xadiidkaas uu tilmaamay ayaa sidaa saxda ah. Hadday ogaadaan iyadoo waktigii duhurku aanu soo gelinna waa tukanayaan, haddii waktigii duhurka soo galay ay ogaadaanna maalinka dambe ayay tukanayaan oo waktigeedii caadiga ahaa ah, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Sheekh, waxaynu ogsoonnahay wadciga aynu ku jirno, xanuunkan aadka u faafay coronavirus. Waxaa dowladdu go-aan ay soo saartay in la joojiyey meelihii la iskugu imanayay lagu tukanayey, majaamicdii iyo musallayaadkii lagu tukanayey salaada ciidda, guryahana dadku ay ku tukadaan. Bal horta waa maxay xukumka ay leedahay salaada ciidda in guryaha lagu tukado? Si qaab nooceeya baa loo tukanayaayoo dadka ay guryihii ugu tukanayaan?
Salaada ciidda ahlucilmigu waa sheegeen, horeba waa u sheegi jireen in guriga lagu tukan karo, gaar ahaan waxa weyaan ahlucilmiga qaba inay salaad sunna ay tahay in guryaha lagu tukan karo waa sheegi jireen, oo qofku keliduu ku tukan karo ama jamaaca ay guriga ay ku tukan karaan, dumarkii inay ku tukan karaan, addoomihii waxa weeyaan inay ku tukan karaan. Qof ay dhaaftay oo tusaale ahaan imaamkii uu ka hor tukaday, sida qof seexday oo kale ama habsaamay ama qof ilaabay oo kale tusaale ahaan, iyo qof aanay dhaafinba oo tusaale ahaan meel salaada ciidda lagu ogayaba qofkii tusaale ahaan ma joogo, intuba guryahooda waa iskaga tukan karaan. Xaaladdan aynu ku jirana Si gaaraba u fatwoodeen culimada caalamka ee waaweyn iyo golayaasha fatwada ee jira xanuunkaasi oo isu imaatinka dadka inuu ku faafo la ogaaday cilmiyan, maadaama uu jiro inaan salaaddii ciidda aan laysula iman ee dadku guryahooda ay ku tukadaan. Waana sida dowladda amara ka soo baxay weeyaan, ama guddida madaxweynuhu arrintaasi uu u xil saaray. Saxaabada rasuulkana ridwaanullahi calayhim waa ka sugnaatay in ay salaada ciidda guryahooda ay ku tukadeen, sida saxaabigii Anas ibnu Malik oo kale radia allahu canhu, nin mawlihiisa ahaayoo Cabdullaahi la odhan jiray ayuu amray dumarkiisi iyo caruurtiisi iyo reerkiisa o dhan intuu soo ururiyey inuu guriga uu ku tukiyo. Marka guriga waa ku ansaxaysaa salaadani, oo garoonka in lala tagiyo masaajidka iyo dadkao dham inay isula yimaadaan ansixitaankeeda shardi uma aha. Qof qura xataa ayaa tukan kara, oo salaad cadadka iyo tiradu xataa shardi ay u tahay maaha. Marka guriga marka lagu tukanayo sidee loo tukanayaa? Qofku wuxuu u tukanayaa uun sidii marka uu imaamka la tukanayo garoomada lagu tukanayo uu u tukan lahaa unbuu tukanaya. Tiradeedii waxba iskama bedelayaan sida saxiixa, oo labadii ragcadood ayuunbay ahaanaysaa. Xagga takbiiradii dheeraadka ahaana sidoodii bay ahaanayaan, oo ragcadda hore takbiiratul ixraam oo ata lagu xidho dabadeed 7 jeer buu Allahu akbar odhanaya. Ragcadda dambena markuu usoo kace uu istaago ayuu 5 jeer Allahu akbar uu odhanaya. Qur-aankana kor baa loo qaadayaa. Suurat lfaatixa in la akhriya iyadu waa rukun arkaanta salaadaasi ka mid ah. Haddii qofku qur-aan dheeraadka uu ku darana waa shay sunno ah. Suuradaha uu nebigu calayhi salatu wasalaam sida gaarka u akhriyay faatixada dabadeed waxaa ka mid ah suuratu Qaaf iyo suuratu Alqamar, iqtarabat saacatu wanshaqa alqamar, amaba se suuratu Alacla iyo suuratu Alghaashiya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marna suuradahaas u akhriyey, marna suuradahaasi ayuu akhriyey. Marka takbiirtiina sideedii baa loola imanaya saan sheegay, qiraa'aduna saas iyo qaabkaasi ayay noqonaysaa. Xagga khudbadda marka ay noqoto, qofku hadduu kelidii tukanayo iyada khudbadii ma jirto, oo qof isagu isuma khudbadayo, khudbadda waa inay jirto cid loo khudbadaynaya. Laakiin haddii dadku ay jamaaco yihiin, gurigaba ha ku tukanayaane, mid ka midii haddii uu khudbadeeyo wax dhibaati kuma jirto, oo mid ka midii wuu khudbadayn karaa, inta kalena iyagoo dhegaysanaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Waxaynu kusoo gebagabaynaynaa sheekh, guud ahaan maxaa sunnaa ama dhaqankii nebiga ahaa in la sameeyo maalintan ciidda?
Maalinka ciidda waxyaabaha sunnaha waxaa ka mid a, awalan sidaynu horeba u sheegnay, takbiirta in la qaado markaa waktigeedu uu soo galo ilaa salaada ciidda laga gelayo, in takbiirtaasi la qaado, kor loo qaado, qof waliba dhinaciisa uu kor uga qaado. Waxay ka mid tahay adkaarta ay soo aroortay in kor loo qaadi karo ama dikriga kor in loo qaadi karo ay soo aroortay. Waxaa ka mid a sunayaasheeda in la maydho oo qofku isnadiifiyo, dharka ugu fiicane qofku uu haysto inuu xidho, diib iyo udug wixii uu helayo qofku inuu ismariyo. Waxaa fiican meesha ciidda lagu tukanayo, marka garoomada lagu tukanayo kale, inuu qofku u lugeeyo ayaa fiican. Saasoo kale wadadii markii hore ee uu meesha kusii socday uu maray midaan ahayn inuu kasoo noqdo ayaa iyaduna saasoo kale kamida sunayaasha. Sunayaasha waxaa ka mid a ciidulfitri oo kale, oo ciidda Ramadaana, qofku salaada horteed inuu wax cuno, oo sida Cabdillaahi bni Cumar uu wariyey fi lbukhaari wa Muslim, nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yaakulu tamaraat qabla an yakhruja ila sala, intaanu salaada u bixin xabado timir ayuu cuni jiray. Riwaayaadka qaarkood waxaa kusoo arooray wayajcalhuna witran, tiro kala dhiman ayaanu ka dhigi jiray. Marka qofku xabad timira, saddex xabadood timira ama shan, almuhim tiro kala dhiman inuu cunaa iyaduna waa sunne. Halka ciidul adxaa aanu nebigu calayhi salatu wasalaam waxba cuni jirin ilaa uu salaada uu ka soo noqdo, kadibna udxiyadiisii wax uu ka cuno. Markaa sunayaasheeda inahaasi aynu tilmaanay ayaa ka mid ah. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa inuu khayrkii wanaaggeena waafajiyo inagana aqbalo.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Aad iyo aad baad umahadsantay sheekh, Allah ku barakeeyo, axsan Allahu ilayk.